Sacuudiga joogtay, shiishadii cabi jirtay, sigaarkii cabi jirtay, tubaakadii saaran jirtay. Anu tubaaka meel la saara ma aqaano. Tubaakada xagay saaraysaa? Tubaakadii malaha dabkay ku shidaysaa, waa sida shiishada bahashan ay boqoboqoboq habro ka siin jireen waagii hore ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi xashiish shiishaday cabi jirtay, sigaarka cabi jirtay, tubaakaday saaran jirtay, buu Cismaan saaran jiray, kas Cismaan Garbaweyne. Marka anagu waan ogeyn buu inuu nin yahay, labeeb yahay, laakiin hadda futada inuu ku shaqaystana waanu ogeyn. Marka carabkan kasoo kaxayn lahayn, waxaan ku ogeyn xashiishada iyo maaragtay iyo sigaarka iyo aabahashan ay saaranayso tubaakada. Kadibna wuxuu yidhi naaga inkaaru ku dhacday, oo wuxuu yidhi aanu islana isku meel ka wada nimado cideennada ah buu yidhi, cidaayna ah ayaa waxay bareen buu yidhi xashiishka. Doqon bay ahayd buu yidhi, calaka oo lunta oo duuf badan oo uskag badan oo afka wuxuu yidhi faar kaga yaalo oo cunada afka kaga taalo oo uskag badan oo dulliyada tabtan ay tahay bay ahayd buu yidhi. Marka ma waalee, waa doqon buu yidhi, doqon dhimatay wey gowsaha. Wuxuu yidhi cuntadii baa kaga taalla buu yidhi bishii hore cuntay. Marka waxaanu isnidhi buu kolley way naga dhalatay, aan carab ka soo kaxayna naagahan xashiishka baroo tal cirkaasay gelaysaa, xashiishka saa u laba dhigaysaa buu yidhi, waa Sacuud Carabiya buu yidhi. Gurigii baan gargaraacnay, carabkii oo maqan, way naga furtay iyadoo ayna ka qasnayn buu yiri. Oo halkan wuxuu yiri shiishad u qotonta oo shiishadii ay cabaysa, waa siduu ninku yiri, oo halkan sigaar baakad sigaar afka uga go-anta oo cirka ku jirta. Markaasaan ku niri buu naayaa soo baxa, ninkan kuma qabo, xaaraan baad kula nooshahay, magacayagii waa dishay, wadanka ma mari karno, waana ceebownay, nimankan kale nala socdo waa Soomaali, soo baxa. Shitadeeda anaa le, dabadeeda anaa le, baxay tiri buu yidhi, adinka raaxayste. Wayna soo eriday buu yidhi. Tabtanay horta nimanka ku hayd buu yidhi, waayo waxaa kalifaya ninku marka uu qoomaluud yahay, dhakhaatiirta idinku ku arka weligaa nin gay uu gariiraya dhagdhagdhagdhagdhag, futadaa cuncunaysa, dixiri baa uga buuxa. Cismaan Garbaweyne kan la joogaana waa qaniis, boosaasuuna aadayn, meel baanu u socon, cid baanu rabin. Aniga luuqa in adeerkii ruma iisoo gala, naag habaryar habarta sareedow tahay baa iisoo gashay, waa la dayriyey bay tiri, telefoon nagama qabto, telefoon qanjayqaan nagama qabto bay tiri, waanu dayrina bay tiri. Ninkana wuxuu ku biiray communitiga qaniisnimada, ma rabo magacooda inaan sheego, wiilkaa qolka laga xidhayaa, communitigaas ku biiray. Waa nin gay ah oo la wada ogyahay, qaniis ah oo caadi ah, reerkooda shaqo kuma leh, hooyadii lama hadlo, reerkooda shaqo kuma leh.
Fiiri, naagtan xalay waxay tiri baabuur baa ii imaanaya berri subaxii 9-ka, dhakhtarada ii soo dirayso, marka scanning la isaara. Waa waxay beenta u akhrisan wax naaga halkaa u fadhiyo dhan ma ahayn. Gaarigaas wuxuu ahaa gaarigii booliiska ee maxkamadda ku aadaysay, maxkamaday aaday. Fiiri, sheekadii hore bay idinku soo akhrinaysaa. Baby bigtama lahaa 6 wiig horta qof meyda, cunug meyda caloosha maba kugu jiri karo, wuuba iska soo bixi. Beenta naagaan u akrinay nacladaha. 6 week ago bay tiri. Waa sheekadii filimkii hore for one month ago waxay tiri weeyaan ma karaayo, automatically baby wuu soo dhacaa. Horta naagta uur male, waa aqaan waxaan idiin akhriyay, ma garata? Dadka uurka waa taqaanin, aniga tagtarada ah waa waxaana idiin akhrinaysa been way, wallaahi waa been, ma garata? Marka maxkamaday aaday, filimkii ka dhacsay, markay maxkamadda 12-ka duhurka markay dhamaatay, aa la yiri orod gurigaaga aad, tareenkaaga raac, waayo waa maxkamadda waa dhigtay, haddana berri mar labaad aadaysaa. Marka saasay tareenka u saarnayd, maxkamadii ka baqaysay, walwalkii la soo gashay meesha uurtada. Fiir, qof lagu dhahay sidaas naxdin soo ma joogeen, caadi u sheekeen, soo ujeedeen normal. Markaasay arkeen maba oynayso naagta, hoosaa loogu soo qoray, ma oynayso, maba dhibaato kuma hayso, walwal kuma. Markaasay bilowday inay tadamiso ee haddana soo gasho ee ku xaraabaysato dadka fiirsanaya ee isku oyso, baby ma korayaa laydhahay, ma korayaa laydhahay, taniini cunay tani taniini cunay. Beenta allowna waa la yaaba naagahan baastariinta usoo galay oo waxa beenta ku akrinaya.
Tareen bay saarneed, naagtay ku koroysay weydiinaysay, soo qabatana waxay ku tiri na doofaar baa tay, stupid yahay, madaxay dhulka ugu dhufatay. Waa iyadii tiri waxaa layidhi cunudaada ma toraayo, 6 weyd waaye, ma toraayo cunuda, wuu istaagay baa la yiray tiri. Intaan adduunkaynu ku maqalnay cunug 6 weege wuu istaagay, waaba bil, waaba bil iyo 14 beri hadday 6 weeg tahay saan qiyaasaye. Marka meeshana cashirkay rabtay iska akhrini. Xalay buu wiil sheegay.
Uu meesha kusoo qor uu yiri, waxaa laga yaabaa gaarigaa leylada waa lii soo diraa qoladii maxkamadda booliska gaari most probably usoo dirayn buu yiri. Hadalkii yaa rumoobay. Marka dambe tareen bay saarnay ilaa 6 saac. Cusmaan Garba Weyne ummadayna maaha. Haddana waxay xalaashanaysaa cashir kale, waxay la imaanaysaa la dhaho cunugii baa iga soo dhacay. Cunug ama uu soo dhacaa ama meeshiisuu haastaa. Ma futaa laga rimaa? Marka bulumeeka baa ilmo dhali lahaa dee futa laga rimaa. Marka meeshan waxyaalahan isqaban karin bay isku keenaysaa. Cid alla cid ay soo qabato ay tiro soo korna saasoo liidhaay oo inta maanta baroorteeda iyo diifkeeda isku darsanay saanaan life oga daawanayn. Tareen bayna saarneeday ku jirta. Markay soo laabanaysa meelahaasay ismaskiiminaysa ee hooyaysa arkayna. Marka sheekadii waxay ku soo afjarantay oo ay ahayd inay lacag ku hesho cimaamad kabeenarakii 400 oo xun afarta libax loogu diray. Marka tan balaayadeeda Ilaahay hana dhaafiyo. Waa sida la sheegayo, tan ummadayna maaha, waa mid imtixaame. Haddayna waxay ballamisay oon ka dhagaysanayna meesha ninkii ay tiri marna nimantu inacsiin jinni waaye, qaruumaan qabaa, ku shub uunsi baan soo gadaa, misena wax kalaan soo gadaa, meesha Soomaalida laga heli. Meeshaasay sixir la wareegaysaa. Had ay leedahay maxaan ku sameeyaa? Warba maynaga haysin. Maxaan ku sameeyaa? Nin baa meesha fadhiyaa waa akrinaya. Haa, maxaan ku dhahay aniga? Maxaan ku dhahay? Soo kuma dhihin nimankaata way ku nacsiinayn, waaba ista nacabo nintaata, waaba ista nacabo. Haa, wax kale ay hayaa, waaba ista nacabo, waxaan rarabo male. Marka uunsiga maan ku ridaa mise kanaan ku ridaa? Waa inaan soo gada meesha Soomaalida yaa ii doonaa meesha soo hadday saasay ku haysay. Marka balaayo naloo soo dira waaye tan. Allah muslimka ka qabto idan Ilaahay. Waxay meesha ku hayso male. Cashirkay raadinaysana wuxuu ahaa inay dhahdo cunug waa ila soo dhaxe, cunug waa soo dhaxana kuma dhahaysa. Waxay ku leedahay 6 bilood uu tu istaaday isbitaal private aan aada. Private meeqaa waay? Gabaray ku tiri meeqaa waay? Ninkaad ii gogol garee bay tiri. Meel eber sir baa marka kasoo fakatay. Inkastoon aniga aan aqaanin luqadan, maxay aheeday, muxuu ahaa, Jarmanka erey bay sheegtaa lalahaa. Maanta waa meesha ay joogto, ma meesha boolista waxbay sheegtaa lalahaa. Marka naagtan waxbayna qarin, waxna bannaankay la taaganta. Waa aqli la raba in ummadda lagu dabagediyo oo la dhaho kii kale afarta bishaan niri ilaa shantu liidu dhufto dabadoodaane boqoradoodaane ma qof kale ay haystaan ilaa 5 milyan liigu dhufto. Ya saas bayba qaadaa. Bisha afarteed aan soo dhisan bay tiri. Bisha afarteed waxaa maqlaya nin baa loo soo dhejiyey ciddooda, kii bay haddana dabada qabanaysaa. Marka waxan waa masiibo cirka laga soo indhisay. Ha la naaro, ha la cadaabo, insha Allah.
Rabbi subxaan qaadirka waxaan Ilaahay ka baryeynaa wax allaala iyo wixii sino wada, wixii fisqi wada, wixii xaaraan wada, wixii xumaan wada, wixii ummadda halaagaya oo Cismaan Garb ex Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Qanjay Qaniis Qanjay Qaan Qanjay Dhuusaaye ay kow ka yihiin, ummadda inuu Ilaahay ka qabto. Taasi waa taa. Horta dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee qaluubtoodu fiican tahay kulli way ogyihiin inaan Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusaaye inaan ilmo usoo soconin. Kulli dadka dhan way ogaayeen, way ogaayeen. Uurkan wuxuu ahaa uur lagu baadhanaya ummadda Soomaaliya, especially beesha Abgaal lagu baadhanaya. Ma shaqaysan karo, hooyo xaamilaanahay, hooyo xaamilaanahay. Waan other level. Cismaan ka waran, ma futaa laga uureystaa walaal? Daba xaarle, dabada waa laga xaaraa keliya walaal. Walaal, futada waa laga xaaraa, way ureysaa, nijaas baa ka timaada walaal. Waa la dhaqaa, waa la daahiriyaa, waa la iska nadiifiyaa, okay, soft baa la ysaga tirtiraa, laakiin biyaa lagu dhaqaa marka dambe, laakiin lagama dhalo futada.
Dabadan xaarayseed afkaaga ka sheegtay Cismaan Garba Weyne oo aad tiri meeshii hayga tegin, uur lagama yeeshee. Rashka Dhuusayna waa qaniis, meesha meelan hin ma yaqaano walaal. Walaal, ma yaqaano meel kale, halkaa uur lagama yeesho. Kow, waxaanu baraankii buu ahaa, uurka Amazon buu ahaa, filim buu ahaa. Makaan kuguma jiro Cismaan Garbaweyne, mabalihid makaan, maxaa ku dhalaysaa? Facility center baa tagtay meesha caruurta. Dadkaad wax u sheegayso waa dad walaale wax bartay, kaa aqli badan, wax kasta og. Uurka Amazon ma shaqeeyo. Waxaa uurka Amazon sheegta oo dadka ula yimaada naagaha aan dhalaynin walaal. Uurka Ilaahay baa bixiya. 40 waa lagu dhalaa, aad jirtid 45-taa jirta waa lagu dhalaa, ka yar waa lagu dhalaa, ka weyna qof dhifdhif wuu ku dhali karaa. Laakiin dadku sidaasba walaale umaba sii bilif gareeyaano, shoog kuma dhaco markay uur yeeshaan. Qaar ka naxaaba jira oon rabin inay hadda uur yeeshaanoo raba ilmuhu inuu kala dheeraado. Qaar jecel baaba jira, qaar daawooyin qaataa jira si aanay uur degdega u qaadin walaal baaba jira. Uurka walaale wax weyn oo maaragta waa nimcad Ilaahay bixiya, yes, laakiin walaale wax lagu faano ma aha uurka. Uurka walaale dadka inta badan way qariyaan, way ka xishoodaan walaale, way ka xishoodaan. Naagaha inta badan ilaa caloosheeda halkaa tagto Soomaaliya ayaa naagaha mar allaale markay uur yeelato, hee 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 hee, naftibaa qalaysa, sodohdeed ha ogaato, sodogeed ha ogaado, ninkii ha bashbashle balin lagu jeclaado, jacayl bay ka raadinaysaa. Uur baan leedahay, natin. Ninku hadduusan ku rabin ilma kuguma jeclaanayo. Uurkuna maaha wax lagu faano, waa deeq Ilaahay bixiyo. Markaad isku aragto tartiibkaaga shaqadaada hore ka wado. Markaad 7 bilood ama 8 bilood gaarto ama 9-ka bilood ayaamaha horeeyana shaqadaada liif ka qaado walaal, ilaa intaad ilmaha naaska siinayso. Laakiin uur baan leeyahay, waan seexanaya, ninkii baa igu jeclaanaya, baq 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 baq, dadka Soomaalida ha ii naxeen, ma shaqaysan karo, hooyo uur laanahay. Oo qurbaha walaale, Cismaan Garbaweynow, qurbaha ilaa 9 bilood baa dumarku shaqeeyaan. Qaar baa iyagoo shaqada ku jira gala qaybta dhalitaanka gala walaal. Annaga runta kuu sheegi, laakiin aduu nin baa tahay walaal. Gogol garee qaniisiinta walaal, gogol garee Cismaan Garbaweyne iyo Rashka Dhuusay. Laba qaniis baatiin walaal, labada nin ee isqaba baatiin, laba nin oo xaaraan iskula nool oo boyfriend girlfriend aatiin. Gogol garee. Naag baa dhicaanka qanjay lagu shubayaa, naag kalaa uur u qaadaysa. Waa haddaad dee shaqaysateen walaale, ood qadayseen, ood kala macaanaateen baa taa samayn kartaan. Qaniisiinta ilmaha dad baa u dhala, iyagu ma dhalaan. Qanjee Khaan, Rashka Dhuusaaye, qaniiska weyn ee ummadda Soomaaliyeed, tuugga weyn ee ummadda Soomaaliyeed, boogta ummadda Soomaaliyeed, indhaha hadday tel weeye, xashiish iyo khamri baa dilay. Cismaanna wuxuu u haystaa marna inuu maalinta Jimcaha futada ka fuulo, gelinka dambe ee Jimcaha ilaa Sabtida Axadana uu nimanka kasoo iibiyo. Isliif buu Cismaan u yahay walaal. Rashka Qanji Dhuusaaye hooyadii taleefon kama qabto, reerkooda lama hadlo, ummadda Soomaaliyeed ma soo dhexgeli karo, waa tuka cambaar leh. Hadduu soo layfka in yar soo galo, cayib baa lagala daalaya. Waa qaniiskii koobaad ee ku faanaya qaniisnimadiisa, waa qaniiskii koobaad ee nin Soomaaliya la nool oo labeeb ah, waa qaniiskii koobaad ee ugu indha adag, waa qaniiskii koobaad ee tuugsanayey, uu tuugsanayay, dhulkuu jiifay. Cismaan baa dadka dhigo, cuntada sida loo cuno baray. Waa ninka fataxaar leh ku nool. Nacalad baa ku dhashay oo ku taal adiga meeshaad ka timid. Dadka waxaan fursadda ku siinayaa Cismaan Garbaweyne qolkiisa ka laalaada, ee Cismaan Garbaweyne ee maaragta ka baqaya in la tuuro, iyo kuwii shalay soo bedeshay magaca All Victim Daahir Calasow iyo All Victim Cabdulaahi Diifle, labaduba walaale waxay soo bedesheen magacii. Waayo waa la wada ogyahay, waa dhilooyinka ummadda Soomaaliyeed, kaniisadaha ummadda Soomaaliyeed, dadka cajaladaha laga wada hayo. All Victim Daahir Calasow iyo All Victim Cabdulaahi Diifle magacii bay soo bedesheen. Cismaan buu u ciyaariyay. Cismaan ma ogyahay markanaad u ciyaartay? Waa maya walaal, lacagtaada way kaa khasaartay, sorry. Daahir Calasow waxaan ka codsanaynaa inuu dadka victimnimada ka yareeyo, inuu maaragtay dadkanu cajaladaha ka qabanaya ka yareeyo, inuu dadkanu xaaladahooda banaankooda keenayo inuu ka yareeyo, because all victimkoo dhani dhinac bay isku raacayaan. Uur Amazon ma Cismaan baa ugu horreeyey? Maya, uguma horreyni walaal. Haa, waa noo dhalanaya, ilmaha noo dhalay. Qanjiya ma dhali karti walaal ilmo, because qaniis baa tahay walaal. Qaniis ilmo ma dhalo. Waa in mashiin lagugu xidhaa, dhacaan yar in lagaa soo nuugaa, in qof lagu beeraa ugxanteeda weeye. Caadi ma dhali karti walaal, because qaniis baa tahay. Qanjeeqaan, hooyadaabaa dhilla ah, guri xun baad kusoo kortay, meel laysfoririyaad kusoo kortay, open relationship baa gurigiina ka jiray, meeshaad gurigaad kusoo kortay baa guri dhilla ahaa. Waayo waad xishoon lahayd. Cismaan siduu sheegay haddaa la daarayaa, Cismaan baa ku sheegay, waad xishoon lahayd. Boogta ragga Soomaaliyeed baa tahay qanjeeqaan.
Qaniiska u weyn ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Raggu xashiish way cabaan, raggu khamri way cabaan, raggu way duloobaan, xitaa balaas qaniis bay noqdaan, way xishoodaan. Laakiin aduu waxaa tahay qaniis aan xishoonaynin, because maxaa Cismaan Garbeyne wax kuugu daray? Waad ka baqaysaa. Haa, ka baxa, ka dhaxa, ka dhaxa, waan qabaa, ka dhaxa. Waxaa lagu yidhi haddaadan dhihin waan qabaa, caawan ku dilayaa baa layidhi. Oo Cismaan yidhi caagii weynaa infitada kaaga xarayn jiray baan toos kuugu bambaynaya dadka hortooda. Carar baa la yidhi, dheh ma qabo. Ay kale uusan jirin oo indha muruxsan ayaa tiri qansheeqaan. Waad ceebaysa ragga Soomaalida. Qansheeqaan, qaniiskii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waayo haddaadan hayn, maxaa ku dul taaga Cismaan Garbaweyne? Dhibka wuu naga yarayn lahaa. Adaa wada, adaa kareynaya, adaa meel walba geynaya, adaa foorarinaya, adaa khamrada siinaya, adaa isagoo intaad kursi kusoo fadhiisiso, baaf dhan oo cunta intaad soo hordhigto, dhala khamri uga soo buuxiso, qajaclo ugu shubayo, biyo camal uga dhigaya beentaada. Markaasuu Cismaan farxaya, markaasuu Cismaan qoslaya, dheeq dhaq. Awa Cismaan dadkiisii xaggee jiraan? Cismaan dadkiisii walaale way la qabaan. Hooyadeed baa la qabta, waxaa la qabta habaryarteed baa la qabta halka soo fuushay, eedadeed baa la qabta, dad qaar qayb ka mida qaraabadeedoo dhan baa la qabta in la foorariyo, in la gado. Khamri buu u keenayaa sida lo'da qurbaha ku xidhan oo kale ee cuntada caraqa loogu daro, caraqaasuu cabayaa Cismaan. Fuftadii baa cuncunaysa, marba leefkuu ka baxaya, gidaarku ku tiirinaya, caagiiba ku bambanaya. Qanje waa qaniis. Anaa haya videogiis, yes, anaa haya. Qofka soo qoraya ninku maaduu ku tagay, ninkana waa qaniis walaale, anaa haya, anaaba kule waa qaniis. Qanjeeqaan waa qaniis. Nin Caraba Albaaniyaan oo foorarinayaan hayaa. Cismaan Garbaweyn oo caag dabada kaga gurayaan hayaa. Carwakaasi Cismaana ka fogaado. Hunguri Ilaahay baa bixiya, xoolo Ilaahay baa bixiya, dhigna tigaaga xoolo lama siisto. Qanjee waa qaniis walaal. Isagiyo Cismaanna way isfahmeen. Haa, Cismaan waan isfahanay anigii istaahil ii ballaariya gabadha, ii ballaariya gabadha. Tee gabadha? War tee gabadha? Qaniis iyo qaniiska kale uusan jirin ee gaajada kusoo koray. Tee gabadha? Manaagta la qale waraaqdeeda wadatee kule halkanaa laga kaajaa, halkanaa tinti laga jaraa, halkanaa laga dhuusaa. Qaniis baa tahay walaal. Adaa soo qarxiyey adoo futada caag kaga guraya, adaa soo qarxiyey. Qaniis baa tahay. Cismaan Garba Weyne caag futada kaga guraya, cadaynteedina hadduu daaraya wiil kuriya. Wallaahi inaan qaybin haddaad joojin weydo markaan xanaaqo. Wallaahi bilaahi tollahi inaan qaybin. Cismaan Garba Weynaa u diray wiil Talyaaniga jooga fideoyadaada waryaa. Waa kii galabtii intuu soo fadhiistay markaad ka tagtay uu ku yiri siraan kaa haayaa Daaroodka iyo Majeerteenka, ileen waxa la sheegaya waa run, saliiddaa futada looga shubaa. Ma raba inaan sheego sirtaada, laakiin waa sheegaa. Habeenkii waa adigii Raaniya laguha qabsada.
Majeerteenba maaha, waa tumaal, ma garat? Hadda korna baabasiir baa laga gooyey, ma xasuusataa asoo ka
Waa adigii Cismaan Garba Weyn Rashko walaal, qofka kuu doodayo qolkaas soo qabsada, anaa hadda u diraye. Car loo yar qabso, car Rashko loo yar qabso, aana kuu dirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu aana gurigayga nabad ku tegin haddaad loo yar qabsato, emailka loo yarkaan ugu diraya adoo futada Cismaan kaaga gurayo bahal weyn oo caag ah anaa dirayo. Haya haye, ma hooyadiisuu dan ka leeyahay? Hooyadii ma nin hooyadii la caayay waxaad aragtay soo taagan oo soo xayiigan? Ma nin aabihii oo dhintay la caayay oo soo taagan baad aragtay? Bal qabiilka xun ba iska daa, qabiil macnaba male, natin waa wax beri hore dhintay. Laakiin xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed oo hooyadii
Nabaday, nabaday ku darsoo laba diyaarad buuba siiyaba markii hooyadiis ay ka ballaarisay aabihiis abaalgud buuba u siiyaba. Soo degu yidhi cashaan ku geynayaa, waa ku sugtee sareeda dhille.
Aan idiin soo dhigo walaale, aan idiin soo dhigo. Xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed oo ku qaba hooyadii haddaad cay iska daayay aad tiraahdo habarta xun keliya, xitaa haddaad tiraahdo warqadaada miiskay kuu taallaa? Xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed oo hooyadii waa dhila la yidhi, habar baa soo korisay aan rabaayad lahayn, hadduu kusoo koray guri akhlaaq leh, ma waxaasuu samayn lahaa? Usbalaq waa runteed, balaq baa tahay. Carar wakaase Rashko, carar, carar, loo yar qabso, loo yar sharciyeysan qabso. Car aana emailka ugu soo dirin adoo Cismaan ku foorarinayo oo caag weyn futada kaaga guray. Car aana kuu soo dirin, waa kuu soo diraya wallaahi. Ah ninka u dirtay baa ii soo diray aniga. Adoo foorara, qaniis baa tahay. Indha adag dadka ka dhuumo, nacalada baa kugu taalle. Kaad la nooshahayna waa nin ee indhaha kala wariiqsan leh ee cabtooyga ah. Qaniis baa tahay, iyadana waad qaniistaa intaad caag u gashato. Annagaa kuu sheegayna uurka war ma futaa uur laga yeeshaa?
Sagaal waalidkaa was bafta uur laga yeeshaa. Dadka Soomaaliyeed kala hortag beenta. Daarood baa i caayay dheh, Daarood baa i dacweeyey dheh, Daarood baa i dacweey, Daarood ay dacweey. Intuu khamre ka dhargiyo oo Cusmaan indhaha kala wariiqo, labada indhood saa u kala wariiqo, kala wariiqo, ayuu been u sheegaya, been ugu turjumaya. Waan dhacay, boolis baa i qaaday, boolis baa i qaaday. Waryahay, ma madaxweynaha dalka Maraykanka marka uu imaanayo dhakhtar u imaanayso? Xageed ku aragtay? Ra-iisul wasaaraha Jarmalka hadduu dhaco ambulance baa lagu wacaya, dhakhtar uma imaanayo. Ay kale uusan jirin oo nijaas ah oo qaniis ah oo futada bohol tahay ayaa tahay. Rashka dhuusaya, wallaahi anaa ku og inaad qaniista intii loo dirin way ku ogin. Cismaanna waad kiraysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad kiraysaa Cismaan. Lacag baadna kula joogtaa, lacagtaa uu ku siinayo baad guranaysaa. Car iga tag bayna ku tiri, wir haddaad nintaa iga tag bay ku tiri, kuma dhacdid. Marka lagu soo qabtay, qolalka lagu soo saaray, lagu dho arrinta kaada ka dhac, ka dhac, arrintaa kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax, arrintaa kor uga bax, arrintaa ka hadlin. Maad ka hadasha arrintaada walaal? Reerka aad sheeganaysa haddaad tahay walaalle, raggooda waxaa laguma aqoon walaal.
Haa, horta waa aragtaa ninkan qanjaha weyn leh oo dhaqanka midgaha leh oo dhaqankii jaahiliinta uu qabo oo wasqaanka ah oo guriga la soo kacayo every morning nin kale oo isaga la mid ah oo labeeb ah, ma garat, oo Ilaahay ka furteen, laba Ilaahay ka furtay oo marna nagu kor kaadinayaan, marna waxa weye dhuusada ka fakanayso oo aad mooreyso, aad yaabayso brrrug. Hadda korba waxaa ka fakatay garba Cusmaan Garba Weyne, isagoo xataa iloobay inuu mute-ka galo baabaxal motor aad moodaysaba kasii dhalaacday. Labadan waxa weeye adduunkaba dhaqanka ay wataan Soomaali hore lagama arkin, lagama yaabina in sunna la arko, ma garateen? Waxay dhaqanka ay tusayaan exampleka ciyaalka yar iyo dadka iyo waaweynka iyo waayeelka maalin walba aaladda ma soo gali karaan. Saasaa loo swipe garaynaya, waxaa kusoo baxaysa maalin walba sheeko cusub ama waxaad ku husuusayso. Waa sim two family. Rashkana laftarkiisba hadduu kor waa taa ku sheegayay labeeb weeye, waxa khaniis weeye. Hadda kor asaa ka sheekeynayay, managa keenamay, isagaa yiri baabasiir baa laga gooyey. Ninkan waa burnaan jiray, wax buuran buu ahaan jiray, ma garat? Marka ma garanayo in sida nimanka kale u dhalayeen inuu baruurta ka rideen, ma garat? Ilaah waxaa ka baryayaa in ay soo afjarmaan. Soomaaliya waad aragtaan, caddaynta waa aragteen. Gabadha mid waxaa kastana waxaa ugu daran baa ciyaalka in laga ilaaliyo. Dowladda German waa yaabanahay. Dadka German jooga maxay ma dadkan bay fiirsanayaan? Iyagaa iskugu arkaa babaanahoofka iyo balaayada. Miyaynan arkaynin? Miyaynan ka dacweynaynin? Maxay u wada jifaan oo ka aamusan yihiin? Dee waa inay raalli ka yihiin bay taas ay muujinaysaa. Dadka kale oo wadamada kale ilaa Australia iyo UK anaga dhanba waa yaabanahay ama kaag baa la fadhinaa, ma garatay? Anag dad badanna waa dacweeyeen, dacwona waa socotaa. Dadkan waa in aaladda laga waxeeye, laga istaajiyo. Soomaali inay san raalli ka ahayn ha muujiyaan. Anaga wax kale de uma wadna, waxaan oo dhan waxa u wadnaa inaan indhihiina u furno, dhegihiina aan idin furno, aad aragtiin xaaladda iyo wejiga dhabta ah ee labadan ay leeyihiin, labadan wasaq oo khaniisiinta ah oo waxay aaminsan yihiin ay sameynayaan. Laga yaaba xataa inay ilaa internetka Germanka lacag ka sameynayaan, oo waa taqaaniin dadka bistarka la yiraahdo oo waxyaabaha caynkan lacag ka samaysta. Inuu asagana wuxuu la hoos fadhiyaa uusan waxba ka qabanaynin. Waxaa aaminsanayna asaga wax kastuu ogyahay, ma garat? Qoftana rag badan bay u tegi jirtay oo naxdin iyo wax walba ka keeni jirtay, isagoo awalba nin ahaan jiray oo isbedelay oo surgery sheegay inuu sameeyey oo waxyaaba laga qalay buu sheegay, qalnin weyna inuu soo maray ba isagaa caddeeyay, ma garateen?